Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Magaca iyo muuqa aad ku fadhidaan ayaan idinku salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa anigu yaroo kooban. Ninkan Maxamed Xasan Cige la yidhaahdo oo aanu saaxiibka nahay ayaa cisho annagoo meel wada fadhina ayuu ka sheekeeyey sheeko macaan oo aad u wanaagsan, annagoo dad badana. Dabeedna waxaan ku idhi, "Warniyo, Soomaalidu way hadashaa uunoo afka uun waxbay ka tidhaahdaaye, sheekada ma qoraa?" "Waynu qoraynaa," buu yidhi, "insha Allahu tacaalaa." Dadkii markay naga tageen oo aanu labadayada noqonnay, bal amarka Ilaahay, anna maalintaa kombyuutarkayga waan sito, waan la soo baxay oo bilow un baan idhi. Waanu bilownay, waanu wadnay, waanu wadnay, waxaanu isla baaxaa degnaba. Waxaan ka yaabay ninkaasi sida uu afka iyo dhaqanka Soomaalida u yaqaano iyo gabayada sida Soomaaliyeed uu hayo iyo reer walba iyo qolo walba oo Soomaaliyeed sida uu dhaqankeeda iyo afkeeda iyo lahjadeeda u yaqaano. Dabeedna waxaan ku yidhi yar waan la kaftamo, waxaan ku yidhi, "War Maxamed Xasan Cige, afka yaa ku baray?" baan ku yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi, "Waniyo ma dheeraantaydaa doqon mooday?" buu igu yidhi. "Maya, maan moodin," baan ku yidhi. "Xaggaad ku dhalatay?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Hargeysaan ku dhashay." Markaasaan ku yidhi, "Adoo Hargeysa ku dhashay inaad afka saa u taqaanid ma ahayn." Markaas wuxuu igu yidhi, "Oo adiga afka yaa ku baray?" Markaasaan ku yidhi, "De anigu reer miyi baan ahaayo, reer miyi baan, miyi baan ku dhashay oo reer miyi baan ahayo, sidaasaan afka u bartay," baan ku idhi. "Laakiin adigoo reer magaalo ahaa sidaad u baratay baan ka yaaba oo aad iiga badiso." Marka buuggaas waxaa ku jira inta erey ee ku jirta iyo inta af ee suugaan ee ku jirta ee mahmaayo ku jirta iyo inta gabayo ku jirta ee ay tiriyeen abwaano hore Soomaaliyeed oo aad ka faa'iidi doontaan lagama sheekayn karo. Waxaan idin leeyahay, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo guul iyo buuggo aad iibsataan.